Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo guulo waaweyn ay ka gaareen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta cagta mariyey fariisimo waaweyn oo kooxda firxadka ee Daacish ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Baalaada ee buraleyda markaasi Calmiskaad ka tirsan. Howlgalladii maanta dhacay oo isugu jiray weeraro dhinaca cirka iyo dhulka ay fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dhinaca cirka iyo saaxiibada caalamiga oo Maraykanka uga horeeya ayaa waxay burburiyeen fariisimo waaweyn oo muhiim u ahaa kooxda firxadka kuna yaalay toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale golaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen. Warar markaasi kasoo baxay ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ay ku xaqiijinayaan in ay dileen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo sidoo kale inay la wareegeen deegaano muhiima. Intaanu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay inagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen iyo sidoo kale sida ay markaasi jabka xoogan ugu geysteen kooxda firxadka. Waa hagaagka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada baacsiga iyo sidoo kale burburinta kooxaha firxadka ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ee maanta dhacay oo ahaa kuwo qorshaysan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay si qoto dheer uga fikireen ayaa waxay ku burburiyeen fariisimaha ciidamada difaaca dowladda Puntland taargad u ahaa, islamarkaana bartilmaameedkooda koowaad ahaa. Fariisimahaas waxay ku yaaleen toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad, waxaana ku dhuumaaleysanayay firxad badan oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish. Ciidamada waxaa u suura gashay iyagoo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya in marka hore duqeymo lagu burburiyo fariisimaha, kadibna ay gudaha u galaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo iyagu ku jira howlgal nafhurnimo ah oo ay ku baacsanayaan firxadka haraadiga kooxda Daacish. Haddaba howlgalkii maanta dhacay waxa uu inta badan markaasi ahaa mid ka dhacay toga Baalaade, waxaana lagu burburiyey fariisimo iyo talisyo waaweyn oo kooxda firxadka ah ay halkaasi ku lahayd, waxaana ay ciidamadu gacanta ku dhigeen agab iyo saanad military oo fara badan oo kooxdu ay ka carartay, taasoo ay awoodi weysay kooxda inay qaadato. Haddaba kooxda firxadka ah ayaa isku dayday in badan in ay markaasi jidgooyo u dhigto ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, laakiin waa ay ku fashilantay oo ku guuldareysteen dhammaan qorshayaashii ay doonayeen inay jidgooyo ugu dhigaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Waxaana ciidanka u suura gashay inay cagta mariyaan islamarkaana ay burburiyaan dhammaan fariisimihii kooxdan ay ku lahaayeen toga Balaade, meelaha ciidamada u qorshaysneed oo togaasi ka tirsaneed. Howlgalka ayaa sii soconaya. Ciidamadu waxay xaqiijiyeen oo barahooda bulshada ay ku sheegeen inay gaareen guulo waaweyn, fariisimo muhiimaha ay burburiyeen, sidoo kalena ay ku raad joogaan kooxaha firxadka ee Daacish. Ciidamada qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay tilmaameen inay guulo ay gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan bacsiga kooxaha firxadka ah ee toga Baalaade ku dhuumaaleysanaya, dhowaanna ay soo gabagabayn doonaan. Saraakiisha howlkacaysa howlgalka oo markaasi muuqaalo iska duubay inta howlgalka ay ku jireen waxa ay ku yidhaahdeen sida tan.
Raxiim, waxaanu joognaa Habar Bakuuje dusheedii, mataqaanaa, waxaanu u dul joognaa nimankii xunxunka ee argixisada ahaa, Daacish ahaa. Daacishay waa taqaaniin, dadka idinla diriraya waa reer Puntland. Waa ogtihiin dalka laydinka soo saaray, xoorarka laydinka soo saaray, meeliba meeshay ka khatarsanayd aad ku dagaalamayseen oo ku xisaabtamayseen ciidamada Puntland waa idinka soo saareen. Waxaad joogtaan waa ognahay, waa saddex ceel, afar ceel, waa Bakuuje ilaa iyo Shinkaala. Kuma jiri kartaaniin, kumana sii gamban kartaaniin, waayo waxaa idinka dambeeya oo idin dul jooga oo idin cayrsanaya waa nimankii idinka soo saaray ilamaa Jeceel, ilamaa Baalade, ilamaa Miraale, ilamaa iyo dhulka aad garanaysaan, ilaa balba hadda laydinka soo kaxayey Bakuujaa laydin keenay. Haddana waxaa laydinku dul fadhiyaa Bakuuje. Ma idinla tahay markayna kuma sii jiri kardhaan? Waxaad la diriraysaan waa dowlad gaamurtay, awood leh, ciidan leh. Haddii laydin turaayey maanta kadib laydin turi maayo. Wixii maanta ka dambeeya god kastoo aa ku jirtaan waa laydinku soo gelaya. Dadka yaryarkaa oo lasoo khalday oo ajnabiga ah oo Puntland loogu soo khaldo layidhi la dirira, war maaha Puntland meel laygu diriri karo iyo meel cadow qabsan karo. Waxay leedahay dad, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay madax, waxay leedahay dad naftooda u huraya deegaankooda iyo dalkooda. Waxaan idinka ballan qaadaynaa shacabka reer Puntlandow muddo asbuuc ka yar inaanu xorayno labada ceel ama saddexda ceel oo ay ku jiraan nimanka argagixisada ah. Iyagana waxaanu u sheegaynaa inaanu u daadanayno, godadka ugu daadanayno. Sidii aad ahaydeen waa naqaan, awooddiinna waa naqaan, tabartiinna waa naqaan.
Waa laydiin turay, waa laydiin turay, waa laydiin turay, way isdhiibi weydeen. Haddaa isdhiibi weydeen marka waa laydin soo qabanaya. Waxaan idiin
Inta badan ee Toga Balaado waxaa dhacay dagaalo iska horimaad ah oo goosgoos ah oo ay la galeen ciidamada difaaca dowladda Puntland firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo iyagu isku dayayey inay jidgooyo ama is-hortaag ay ku sameeyaan gulufka ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiin dhammaan waxaa duqeymo markaasi ku laayay kooxihii isku dayayey inay hor istaagaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanku halkaasi duqeymo lixaad maanta ka fuliyey. Toga Balaade waxa uu maanta martigeliyey duqeyntii ugu cuslayd abid tan iyo markii howlgalka muddada sanadka ku dhow socdo uu bilowday, waxaana ay u muuqataa in inta badan firxadka ay halkaasi isugu tageen awoodda ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ahna ay halkaasi isugu geeyeen. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamadu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan fariisimo badan oo kooxda firxadka ay ku dhuumaalaysanaysay. Sidoo kale duqeymaha waxaa lagu dilay xubno muhiim ah oo kooxda ka tirsanaa oo horjoogayaal ay ka mid yihiin. Ciidamadu weli faahfaahin kama bixinin horjoogayaasha la dilay iyo sidoo kale teetalada markaasi ama xilalka ay kooxdan u hayeen, laakiin waxaa muuqata in duqeymihii maanta lagu dilay horjoogayaal sare oo kooxdan ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimo muhiima. Buraha Calmiskaad waxaa muddo 11 bilood ah ka soconaya howlgal saf ballaarana oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay fulinayaan, iyagoo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga oo dhinaca cirka howlgalkan kaga qayb qaadanaya sida Maraykanka oo goobaha kooxdan ay ku dhuumaalaysanayso ama difaacyada adag waa duqeymo ku burburinaya. Tan waxay ku soo aadaysaa xilli habeeno ka hor weerar ay kooxda firxadka ah ay ku qaadeen Toga Miraale talis ka tirsan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay leeyihiin, iyagoo ujeeddadu ay ahayd inay markaasi qalqalgeliyaan gulufka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qorsheeyeen ee togan ay maanta ku bartilmaameysadeen. Waxaana uu gulufkan markaasi uu soo gabagabeynayaa waayaha kooxda ee buraleyda Calmiska. Haddii howlgalkan uu sii socdo maalmaha soo aadan, waxaa suuragal ah in gebi ahaanba laga takluso kooxda firxadka ee Daacish, islamarkaana jiritaankeeda lasoo gabagabeeyo. Howlgalka ayaa si habsami leh u socda. Weli ciidamadu kama hadleen in howlgalka uu istaagay islamarkaana gulufkooda ama duulaankooda halkii ay u qorsheeyeen ay gaareen, laakiin waxay sheegeen inuu sii socdo duulaanka islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa kooxahan firxadka ay ka burburinayaan oo dhammaan deegaanada buraleyda Calmiska ay ka saarayaan. Ciidamada waxay u muuqdaan inay doonayaan in maalmaha soo aadan gebi ahaanba ay xididada u siibaan jiritaanka kooxdan. Gulufkan ayaana u muuqda kii ugu dambeeyey oo la abaabulo, islamarkaana la doonaya in xididada loogu siibo kooxda Daacish, gebi ahaan jiritaankeeda buraleyda Calmiskaad lasoo gabagabeeyo. Tanna waxay ka dhigan tahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan hadalkii madaxweynaha ee ahaa in howlgalka uu soo gabagaboobay, islamarkaana in yar ay harsan tahay, intaas yarna dhowaan lasoo gabagabayn doono. Buraha Calmiskaad waxay u muuqdaan in in badan oo ka mid ah hadda si nabadgelyaha ay shacabka dib ugu laabteen, marka laga reebo Toga Balaade oo hadda markaasi in badan dadkii ay ka barakaceen kadib howlgallada safka ballaaran ah ee ka socda, iyagoo ka cabsi qaba in dadka shacabka ah ay waxyeello ka soo gaarto. Goor sii horreysayna dowladda Puntland ayaa ugu baaqday dadka shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan firxadka si aysan waxyeello u soo gaarin oo naftooda iyo maalkooda ay markaasi u badbaadiyaan. Guud ahaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad iyo wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee xela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, ama subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto xogaha iyo warbixinada buraha Calmiskaad ku saabsanna. Mar kasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela. Kala soco Kaalmooy Media si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay markaasi seegin wararkeenana. Waxaa keliya markaasi kaa saacidi karta in calaamada subscribe-ka aad noo taabato, aad kusoo biirto janalkeenna Kaalmooy Media. Mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan kuusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Buraha Calmiskaad ayaana si gaar ah diiradda u saari doonaa maalmahan howlgallada ka soconaya, si markaasi aad u noqoto mar kasta qofka ugu horreeya ama daawadaheena ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada ku saabsan buraha Calmiskaad oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan howlgal saf ballaaran oo ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda firxadka ah ee Daacish.